Wafdi ballaaran uu horkacayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, waxaanay isla maanta kala qayb galeen ardayda Jaamacadda Camuud munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 15aad oo tiradoodu ku dhowey 700 oo arday. Waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, culimaaudiin, salaadiin, cuqaal, haween iyo waalidiinta maanta ardaydoodu ka qalinjabinaysay Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Imaam Xaaji Axmed Miisaan oo ku hadlayay afka guddida boorka Jaamacadda Camuud, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekh albeledka magaalada Boorama, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Aad si buuxda shuruudihii u buuxiseen una oofiseen idinka iyo kulliyadihiinnuba ayaa saaka sifo sharci ah madaxweynaha hortiisa waxaan idinku dhawaaqaynaa inaad qaadateen shahaadooyinka digriyada, dibloomayaasha heer walba leh ee takhasusyaashiina la xidhiidha. Saaka inaad sifo sharciga u haysataan, wixii waajibaad iyo habmaamuus ay leedahay idinku idin saaran yahay, madax qarankaana idinku leh, madaxweynuhu ka wakiil yahay.
Dhaqaalihiisuna aad iyo aad uu iskaga yar yahay. Welina dadkeenu ilaa imikadaa diyaar uma aha inuu badda wax kala soo baxo oo uu buuraha wax kala soo baxo oo uu beeraha wax kala soo baxo oo uu xoolaha sarawaadkiisa geliyo. Laakiin waa idinka kuwii annagu odayaashii hore haddaanu nahay dhulka waan dul fadhinay uuna intaa waxba kalama anaan soo qabay, kalama soo baxaynin. Idinkaa la idinka rabaa kuwii la soo baxayay inaad tihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meerka magaalada Boorama iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana ay xuseen:
Jaamacadda Camuud doorka ee horumarinta ay waxbarashada gobolka kaga jirto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waa mid muuqata. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Run ahaantii ardayda qalinjabinaysana anigu hambalyeyn maayo, waan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay waxaad barateen Ilaahay ha idiin barakeeyo, caqliga iyo cilmiga aad barateen.
Guddoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha Somaliland Brofesor Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa:
Saddex fariimood baynu isku ognahay oo intaan kursiga haya aan qabanayaa, adiguna igula xisaabtan. Saddex baynu isku ognahay: sarrayn aan sinji ku dhisnayn, qalin aan qabiil ku dhisnayn iyo cadaalad aan ciil lahayn.
Geyiga Soomaali wixii ku abtirsadaa jaamacaddii ugu horraysay ee laga aasaasay weeyaan. Ma aha bulshada reer Awdal inay jaamacaddan ugu horreeyeene, wax kasta oo Somaliland maanta ka jira, amba halgan la soo galay, amba heshiise la soo galay, amba horumar iskaa wax u qabso, amba horumar kale oo la xidhiidha nolosha ijtimaaciga ah, waxaa bilaabay bulshada reer Awdal, taariikhdana way ku qoran tahay.
Wasiirku waa maxay? Waa hogaamiyaha dalka. Muxuu ka soo baxaa? Xisbiga siyaasiga. Markaa kelmadda siyaasiga Carabida ka tago waa talaqabeenkii, waa geedkii talada, waa halkii dalka laga hogaaminayay. Intaas si aynu helno wada wanaagsan, waxaynu u baahan nahay inaynu helno taliyayaal wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo macallimada sare soo tabartay ama siyaasiyiin badhaho oo dalku waxaa u baahan yahay ku hogaamiya. Kaana wuxuu heli karaynaa qura markuu nin wax bartay oo tiif iyo tii aakhira bartay uu yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu halkaasi hambalyo iyo duco isugu daray ardayda maanta ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud, waxaana uu yidhi:
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan xafladdan graduationka ka soo qayb galo, qalinjabinta ardayda intaa la eg ee Jaamacadda Camuud. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa, waan leeyahay macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa, waalidkood iyo macallimiinta iyo staafkeeda inta ka shaqaysa, ka qayb gashay, ka howlgashayba aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Jaamacadda Camuud waxyaabaha ay qabatay waa waxyaaba dalka iyo dadkuba ku faano, waxyaabaha aanu kulligii ku wada faanayno oo aanu markhaati uga nahay inay qiimo weyn iyo magac weyn iyo sharaf weyn ay qaranka u tahay. Annagana waxay noo tahay wax weyn bay noo tahay. Waxaan halkaas soo marray waa taa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu geliyo sanadka sanadkiisana bashbashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo, ayna hawsha hawl fiican inoo noqoto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maalin wanaagsan. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay guusha Ilaahayna wada.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.